Ciid wanaagsan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo dunida ka joogtaan, kuna soo dhawaada falanqaynta siyaasadda caalamka Brit Somali TV. Maanta oo taariikhdu tahay 15-ka bisha 11aad 2022-ka ayaanu barnaamijkan toos hawada idiin soo marinayna haddii Ilahay yidhaahdo. Qodobada ugu waaweyn oo caawa aanu ku qaada dhigi karna qaada dhigi doonana waxaa ugu waaweyn Ruushka oo weerarada lixaad le ka geysanayay Ukraine. Masaylo ama madaafiicu Ruushku riday ayaa la sheegayaa dalka Poland ee Ukraine jaarka la ah inay ku dhaceen, taasoo arrintii batrool kusii shubtay. UN-ta ayaana dul istaagi doonaa laftigeeda. G20gii, shirkii G20-ga ayaa la isku waafiqi waayay cambaaraynta ka dhan Ruushka. Wadamo qaarkood ayaa madaxa ka ruxay Ruushka cambaarayntiisa. Qodobka ugu dambeeya noo eegi doonana, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta kalfadhigii labaad ee baarlamaanka furay, halkaasoo khudbad dheer uu kasoo jeedshay oo dhinacyo badan taabanaysa ku saabsan safaradiisii uu dalka dibaddiisa ku tegey iyo waxa uu dadka uu kala hadlay waddamadaas iyo soo afjaritaanka ururka argagixisada Al-Shabaab ee doonaya inay xasuuqaan, caankana ku noqday xasuuqa shacabka Soomaaliyeed. Qodobadaas ayaanu dul istaagi doonaa haddii Allah awoodda la yidhaahdo goordhow. Meel kastoo dunida ka joogtaan si diiran baan idiin soo dhaweynaynaa. Haddii aadan Brit Somali TV horey ugu xirnayn, daawada, waxaanu kaa codsanaynaa inaad xubin ka noqotid oo aad rukumatid si aynu hawada ugu saaxiibno, muuqaalada halkalana soo dhigna aysan marnaba kuu seegin. Waad ku mahadsantihiin. Intaa kadib injineerka ayaan jecelahay si diiran oo gobonimada inaa iga soo dhaweysaan. Caawa xaaladdu ma sahlana. Injineer, soo dhowo.
Aad iyo aad aad mahadsanta, Cabdixaafid, adiga iyo tiimkaagaba waan salaamaya, salaam diiran. Waxaan kaloo salaamaya daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha leh ee barnaamijka kan sida tooska ah ugu xiran. Waan soo dhaweynaya, Cabdixaafid.
Injineer, sidaasoo kale aan kuula soo dhaweynaynaa meel kastoo dunida ka joogaan si kastay noo daawanayaan. Injineera, weeraro isdaba joog ah ayuu ka geystay Ruushka Ukraine saacadihii lasoo dhaafay. Maxaynu kala soconaa weeraradan, khasaarada ay geysteen iyo waxa haatan kusoo beegay, anagoo og inuu kharsaan ka baxay haddana madaafiicdan isdaba joogga uu ridayo? Soo dhawow.
Runtii Cabdixaafidow, waad mahadsantaha mar kale. Waxa weeye roob roob madaafiic ayaa ku da'ay maantay ilaa saakay aroortii waddanka Ukraine. Meel la dhaafay ma jirto. Magaalooyinka waaweyn, Mykolaiv ka soo bilow, soo soco dhinaca bariga u leexo, caasimadda labaatan soco, magaalo waa marka gantaaladii ugu badnaa abid ayuu maanta la dhacay waddankaas. Wuxuu beegsaday infrastructureka dalka, energyga, korontada, biyaha ayaa aad loo beegsaday. Runtii khasaare aad iyo aad u ba'an baa la sheegay. 7 milyan oo hooy ayaa caawadansan oo bilaa koronto ah iyo bilaa biyo ah. Runtii sawaariikha intaa la eg cadadaasna weli laguma rid. Marka ugu badan 84 ayaa la tiriyey, maanta 100 ayuu gaarsiiyey Ruushku. Roobna waa ka dhigay. Meel caafimaad qabta lama arko, meel kasta wiishkaa qayliyey. Runtii waxa wuxuu sheegay Ruushku, ninka afhayeenka u ah la yidhaahdo Dmitri Peskov, wuxuu sheegay in ay tani tahay dhengadayn, in la uleeyo Ukrainiinta si loogu qasba inay miiska wadahadalka u yimaadaan. Ulayn weeye. Iyadoo weliba maantay dhiggiisa madaxweynaha Ukraine uu 10 qodob soo jeediyey oo uu sheegay in maaragtay lagu heshiiyo. Qodobadaasoo runtii qodobo saas aan suurtagal ahayn iila muuqday. Sababta ay iila muuqdeenna shuruudahooda ayaa badan.
Kaa dhex galo intaanan hadalka Zelenski u gudbinin iyo heshiiska, khasaare intee la eg bay madaafiicdaanu geysteen intaanu ka warqabno? Maxaase kusoo beegaya haatan Ruushkoo la leeyahay xaaladiisu ma fiicna dhaqaale iyo tiisa militariba inuu madaafiicdan ku weeraro Ukraine?
Runtii waxaa muuqata Ruushku inuusan weli awood ballaaran u leeyahay inuu waddanka shilbaha dhulka u dhigo, waa muuqataa. Khasaaruhuna aad buu u fara badan yahay, khaasatan xagga infrastructureka, tareenada, jirarka tareenada, bridgeyada, goobaha kale ee weliba magaalada caasimadda maanta duqeymo ba'an buu ka geystay. Inkastoo laleeyahay laba gantaal ayaa waxay ku dhaceen waddanka Poland gudihiisa. Arrintaas dood fara badan ayaa ka taagan. Arrintaas waxay u muuqataa in dagaalkii Ukraine wixii laga cabsanayay ay ka imaanayaan oo laga yaabo in dhimbishu ay u duusha xuduudka ka gudubto, taas oo keeni karta jawaab ka timaada xagga iyo ciidamada NATO. Habeenkaas caawa ciidamada NATO, wadamada NATO qoorta madaxa laiskula jiraa, wadaxaajood baa socda. Maraykanku wuxuu yidhi waxaan waa xaqiijinayna, waa baaraynaa. Arrintu dhowr noocba waa noqon kartaa. Ruushku wuu inkiray, annagu ma anaan ridin bay yidhaahdeen, hubkeenniina maaha. Midow waxay noqon kartaa Ukraine oo rabi lahayd in mataqaanaa NATO ay dagaalka qayb ka noqoto. Waxay noqon kartaa Ruushka oo mataqaanaa sawaariikh habow ah ay meesha kaga dhaceen bay noqon kartaa. Anigu ismalihi marnaba xataa Ruushku inuu mataqaanaa, ma garanaysaa Cabdixaafidow, uu kas iyo ogaan u sameeyey waa wax dhici kara. Mar haddii la dagaalamo, fursad la cafiyaahu ma jirto. Fursad kasta oo loo arko kooxahaas ayay u arkaan dan waa la samaynaya. Waxaa dhici karta inay cabsigelin weyn tahay oo ay dareensan yihiin in wadamada NATO aanay dantooda ahayn inay dagaalkan maanta ka mid noqdaan, balse lagu cadaadiyo maaragtay in Zelenski qasab lagu geeyo maaragtay miiska wada hadalka. Haddaad usoo noqdo maaragtay khasaaraha aad hadda i weydiisay, khasaaruhu aad buu u badan yahay, Cabdixaafid. Wax hadda maaragtay lasoo tira koobay oo jira, laakiin marka la yidhi 7000 oo hoy baa bilaa koronto noqday, waad dareemi karaysaa. 7000 maa iran, 7 milyan weeye, raalli ahaada. 7 milyan oo hoy oo Ukraine gudaheeda ah ayaa bilaa koronto ah oo bilaa biyo ah oo caawa maaragtay dhaxanta ku qaxweynaya. Marka arrintaasu arrin khasaare badan keentay. Dhinaca arrinta Poland iyaduna waa dagaalkii oo kor loo sii qaaday, escalation weeye runtii, cabsideedana leh, walwalkeedana leh dhinac kastaba. Maxay jawaabtu bixin doonaan ay tahay NATO, wadamada Poland iyo maxay bixin doonaan? Maxay noqon doontaa? Macambaareyn unbay ku ekaan doontaa mase waxa weeye jawaab muuqatay bixin doonaan? Runtii taasna waa waxaan ogaan doonaa maalmaha soo socda.
Injineer, arrintaas ku saabsan Poland, haddii la xaqiijiyo labadan madfac inay Poland ku dhaceen, waxaynu ognahay NATO articlekeeda shanaad, article 5, inuu qorayo haddii waddan xulufada NATO ka mida la weeraro inay inta kale soo geliyaan shuruud la'aan. Ma ku muuqataa inay articlekaas tiigsan doonaan oo Ruushka meeshii lagu soo wada weerari lahaa ay noqonayso, mise xilkas bay noqon doonaan, waxay leeyihiin war gacmo gel jira hoos waa loo dhiga?
Anigu taas ugu dambaysa ayaan leeyahay, ma ka filayo NATO inay jawaab ka bixiso arrintaas. Anigu ka fili maayo. Sababta aan uga filayna waxay tahay waa mid sidee lagu xaqiijinayaa gantaalkani inuu horta Ruushka ka yimid? Haddii laleeyahay gantaalka xataa ay caddaato in Russia lagu sameeyey, dee gantaalla Russia lagu sameeyey way yaallaan, Ukrainena way heli karaan, kuway qabsadeen bay noqon karaan oo dagaalka ku qabsadeen. Marka 100% lama dhihi karo Ruushku si ula kaca ayuu Poland u weeraray. Cid dhihi kartaa way adag tahan qabaa aniga, mana u caaboonaan qabaa wadamada reer Yurub inay maanta dagaal Ruushka la galaan. U malayn maayo inay u caaboon yihiin oo arrintaas cawaaqibkeeda ka weyn iyo waxa ka imaan kara. Marka waxaan isleeyahay cagajugleyn iyo waxay ku dhammaan doontaa iyo dhaar iyo haddii taa la taabto NATO dhan baa dagaal wada gelaysa, laakiin u malayn maayo intaas inay warku ay dhaafi doonaan. Laakiin arrintaas lafteeda cambaareyn NATO ka timaada iyo qayladhaan cusub oo timaada lafteeda escalation ah, arrintii kor loo qaado, khatar heer khatara gaashay. Haddii mar maarata weerar afka ah uu bilowdana, waxaa xataa adkaan karta hadhow wadaxaajood iyo wadahadal in la galo. Waxaa jirta wadamo badan oo reer Yuruba oo NATO ka miduhu waxay aad u danaynayaan in maaragtay arrinta wadaxaajood la aado, maadaama dhiigbax dhaqaale iyo mataqaanaa dhiigbax nololeedba ay ka jirto iyo mid amni lafteeda uu ka jiro Yurub oo dhan. Waxay u badan tahay in maaragtay la tiigsada dhinacaas wadaxaajoodka.
Engineer, qodobkan kaaga mahad celinaya. Qodobkan aan rabaa inaan soo gabagabayno, waxaynu ognahay UN ta laftigoodu inay kulan yeesheen arrimahan ku saabsan.
Maxaynu kala soconaa kulankaas? Qodobkii aan kaa kala gooyey ee Zelensky, dhowrka qodob oo lasoo shirtegey, ku soco.
Aad iyo aad, Cabdixaafidow. Haddaan ku hormaro Zelenski, maanta khudbad bu isagana uu ka jeediyey, maanta shalay aan raadee, G20-ga shirkoodii khudbad buu ka jeediyey, fogaan aragga uu ku hadlay. Hadda ninka wuxuu noqday nin maaragtay platform fiican loo sameeyey oo lagu casuumay inuu isagoo maaragtay godkiisa ku jira inuu cid kasta la hadlo, baarlamaanada la hadlo, UN-ta ka hadlo. Actor wuxuu noqday maaragtay loo ogol yahay wax alla wuxuu doono inuu ku hadlo, albaabadana loo furay maaragtay, iyadoo lagu xumaynayo Ruushka, lagu xumaynayo in asaga cirka la geeyo. Runtii wuxuu soo jeediyey 10 qodob. Qodobadaas waxaa ka mid ah maaragtay in Ruushka maaragtay magdhow laga qaado, in maaragtay xaquuqul insaanka meel ka dheceeda la taabto, waxyaaba adigu ay UN-ta lafteeda soo saartay hadda qaraarka lagu soo saaray. Waxaa ka mid ah in Ruushka waddanka Ukraine oo dhan ka baxo. Runtii qodobadaas uu soo jeediyey waxaa ii muuqata inaanay ahayn qodobo bisil oo runtii maarata la serve garayn karo oo loo qaybin karo, lagu wada qadayn karo uma eka. Laakiin waxa weeye waa bilow fiicanoo dee kulle halkaas ka durug waa la oranaya. Waana waxaan isleeyahay waa naga hadda ka soo hadalnay in maarata wada hadal Ruushka iyo Maraykanka uu dhex maray, waa la xaqiijiyey. Waxayna noqdeen raggii meesha ku kulmay ragga securityga qaabilsan, CIA da ninka madaxda u ah hadda Maraykanka, iyo wuxuu noqday ninkii kale ee isaguna ciidanka sirdoonka dibadda ee Ruushka madaxda ka. Labadaas nin bay ahay nimanka kulmay. Marka waxa weeye dhinaca loo sii socdaa waxa weeye waa uun dhinacii amniga, in maaragtay Ukraine iyo Ruushka meel laysugu keeno waa qodob. Qodobka kalaad waxa weeye qaraarka UN maaragtay laysku raacay in Ruushka maaragtay lagu qasbo in uu wixii uu burburiyey Ukraine isaga ay dusha ka saaranto, magdhow laga rabo. Taas waa mid. Qodobka kale waxa weeye in Ruushka lagu cambaareeyo, dusha laga saaro maaragtay human right violationka waxa la yidhahdo, waxyaabaha xaquuqul insaanka ee ka baxsan. Inkastoo taa dhigeeda haddana ay UN, United Nationka ay sheegeen, hoggaanka United Nationku ay sheegeen in meelka dhaca xaquuqul insaanka ee la sameeyey ay Ukraine lafteedu samaysay, Ruushkuna sameeyey, jirdilya la sameeyey, dad maxaabiisahoo la hayo, falal argagaxle oo aad iyo aad u falxunna lagula dhaqmay waa la sheegay. Haddaan halkaas kusoo gabagabeeyo, hadda markii qaraarka la qaadayey, 94 xubnood ama 94 dal waxay u codeeyeen Ruushka in maarata la cambaareeyo, magdhowgana laga qaado. 14 waa diideen, 73 dalna waa ka aamuseen. Marka waxaad arkaysaa waa laysku dhow yahay, aad baa laysku dhow yahay, kuwa diiday iyo kuwa aamusan marka laysku daro, Cabdixaafid.
Injineer, aad iyo aad baa umahadsan tahay. Daawadayaalkaasu qodobkeenii koowaad ayuu ahaa caawa Faanoole Fara Kama Qodno. Qodob weyn oo ballaaran ayuu ahaa, dhinacyo fara badan injineerku uu ka fiiriyey, wuuna ku mahadsan yahay 100%. Idinkuna daawashadiina idinkaga mahad celinaya. Injineer, G20 in Ruushka si wada jira loo cambaareeyo waa la isku waafaqi waayey. Erdogan iyo dhiggiisa Maraykanka kulmay, Indiya iyo dhiggiisa Maraykanka kulmay. Waxaynu kala soconaa kulamadaas iyo cambaareynta la isku waafaqi laayahay. Juntu mase dhinaca waan isku dhinac wax laga arkay?
Horta Cabdixaafidow, shirkaani waa shir loo bixiyey G20. Sagaalka iyo labaatanka, 19-ka dal ee ugu cududa roon adduunka xagga dhaqaalaha iyo European Unionka oo 20 ku ah ayaa mataqaanaa arrintaas ay ahaayeen baa laleeyahay. Runtii marka aad eegto shirarkii ay sameeyeen G20 sidii xilligii la aas-aasay, wax macnalo oo meeshaas ka soo baxa oo aan ahayn rag wakti isu waayey inay is arkaan horta maysan jirin. Tanna wax weyn lagama filanin, weliba tan mid caqabad weyn la kulantay oo dagaallo iyo isqabqabsi, inkastoo laleeyahay Chinaha iyo Ruushku waxbay meel isugu soo jiideen. Marka laba guul darro isi saaran oo isku wakti ah, asbuuca u dhexeeya ayay noqdeen. Shirkii lagu qabtay, ii sheeg, waddanka Masar ee ahaa lagaga hadlayay beecada COP 27 iyo kan laba guuldarra. Guusha keliya la gaarana ay tahay madaxdii meesha timid oo fursad u heshay in maaragtay gooni gooni laysku arko. Shirkan haddeertaan Baali ka dhacayna runtii faa'iidada laga helay waxay ahayd in bal Ruushkii iyo Chinesku wada fadhiistaan, waxyaabaha ay isku hayaan ka wada hadlaan, waxna laysku diido, waxna meel laysla dhigo oo la dabagalo, loo sameeyey mataqaana dad dabagala oo barnaamijyadaas laysku afgartay hore usii wada. Marka isku soo duub, waa la diiday in Ruushka la cambaaray, waa laysku afgaran waayey. Sidii Sharmashiikh oo aan weli wax qaraara laga soo saarin iyo wax laysku raacay isu jirin, dabtaas oo kale ayaa Baalina noqotay. Wax alla wax laysku raacay oo laga soo saaray ma jiraan aan ahayn maaragtay in rag kala baaday halkaas ku kala warqaataa. Saad sheegtay, Erdogan iyo Biden baa meesha ku kala warqaatay oo xisaabo u xirayd oo xisaabtoodii ka wada sheekaystay. Aad buuna loo ammaanay Erdogan doorka uu ka qaatay qamadiga laga dhoofinayo Badda Madow. Waxaa kaloo la ogolaaday inaan la cunaqabatayn karin qamadiga Ruushka iyo maaragtay iyo qalabka fertilizers ama baxrinta loo isticmaalo beeraha in uu mataqaan dhoofin karo, oo culays badan ka saarnaa maaragtay cunaqabatayn dadban, ma ahayn mid toosa laakiin mid dadban ay u diidaneed wixiise inuu maaragtay suuqgeeyo. Taasna waxaa xogayaha Qaramada Midoobey Guterres waa soo dhameeyuu yiri, oo European Unionka iyo Ruush Maraykankaba qoraal cad baan ka hayaa oo mataqaanaa Ruushka waxooda lagu faragelin karin. Guud ahaan shimbireyow hees uu ahaa kulankii Baali ka dhacay, wax weyn kama soo beeran.
Waaya injineer, aad iyo aad u mahadsan tahay 100%. Waa kaaga mahad celinaya. Daawadayaal, soo dhawaada. Qodobkeeni labaad ayuu ahaa. Qodobka u dambeeya ayaanu jecelnahay inaanu u gudubno oo ku saabsan markaas kalfadhigii labaad ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa waxa furay madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo khudbad dheer oo dhinacyo kala duwan taabanaysa halkaa kasoo jeedshay. Khudbadiisii ayaanu dul istaagaynaa, idinkuna waxaan rabnaa inaad nala falanqaysaan qaybaheedii kala duwanaa, hadday ahaan lahayd qaybtii ku saabsanayd la dagaalanka argagixisada iyo dowladda si ay uga go'an tahay, arrimaha dibadda oo safaro badan madaxweynuhu ku bixiyey wixii uga qabsoomay, iyo weliba shuruucda loo baahan yahay in la ansixiyo ee baarlamaanka madaxweynuhu ku celceliyey sharciyadaas inay baasgareeyaan, iyo arrinta Somaliland oo ayada laftigeeda afka ku dhuftay. Injineer, khudbadii waad dhuuxday, waad dhegaysatay, soo dhawow. Madaxweynuhu muxuu ka hadlay? Sidaas oo akhrida adigu.
Cabdixaafidow, horta khudbaddu waa dheereed. Khudbadoo dhan inaan dul marmaro ma rabo. Waxyaabaha aniga kulle aan u arkay muhiim inay yihiin ama suurtagal leeyihiin ama macno ay u leeyihiin shacabka Soomaaliyeed ayaan laba iyo saddex qodob ka soo qaatay. Runtii aniga hadda ma u malaynayo inay macno weyn samaynayso in arrimo Somaliland laga hadlo, iyadoo oo maaragtay isa Soomaalidii dhinacii koofureed ay maaragtay ka baxayo oo aysan nabdoonayn. Marka qodobadaas qaar waa ka tillaabsaday. Runtii qodobada aniga igu muhiimsanaa ee meesha laga soo jeediyey waxaa ka mid ahaa qodobka ah ee maaragtay kow, inuu sharcigu sarreeyo, siduu Xasan Sheekh sheegay, oo macnaha meeshaas wax sharci sarreynta sharciga macnaheedu waxay tahay in rule of law lagu dhaqmo, sharciga awoodda sharcigana kor loo qaado. Wuxuu ku soo celiyey sheekadii uu kusoo dagaalka galay ee ahayd Soomaali heshiisa, dunidana heshiis la'ah. Inkastoo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu tii dambe hormariyey oo hadda dhowrkii bilooda joogay oo dunida heshiisa aaday, halka anigu ahaa armayba rooreen siduu markii horeba hadalka u dhigay Soomaali heshiisa, oo Soomaali heshiisa markii la sameeyo dunida la hel heshiisa. Marka ma uusan dhihin Xasan Sheekh Soomaali dunida heshiis la'ah, ayaduna heshiisa ma oran, laakiin
Laakiin injineer kaa dhex galaya, wuxuu yidhi maamul goboleedyada dhowr shir baanu yeelanay, heshiis baan ku nahay danta qaran, iyo haddii maamul goboleedii iyo madaxweyneha heshiis yihiin xaalad soo dhag maaha.
Runtii waa runtiis, oo horta anigu mid waa qarsanahay. Xasan Sheekh markuu xukunka yimid, safarkiisa ugu horreeyay magaalada Baydhabo ku tegey, Dhuusmareeb baa ku xigtay, Garowuu tago, weliba muddo dheer uu joogay, waqti dheer ku qaatay, Xamar baa la isugu yimid. Marka runtii mirihii aanan weli u jeedin. Waxaan u leeyahay taas Soomaaliya heshiisa, waxaan u leeyahay Wixii mar haddii la heshiyo, in midhaha la arkaa, dagaalka in meel looga soo wada jeeda in la arko, in maaragtay cid walba waxa weeye maaragtay darfaha in la wada qabto. Sideedaba waxa weeye wuxuu markii la isugu tago waa ka dhib yar yihiin markii koox gooniya ay wax wado. Meesha ay wax nooga
Isugu tago.
Aad iyo aad meesha ay wax noogu hagaagi lahaayeen oo cadowgeennuna uu mataqaan dareemi lahaa inaan soo noolaanay oo habaaska ka kacayna waxay tahay markaan aragna iyadoo darfaha la isla qabanayo, markaan aragna iyadoo dhinac loo wada heesayo. Marka laakiin inta la kala jeesto, midba kabankiisa oo dhinac ula jeesto, taas macnaheedu waxay tahay weli Soomaaliya heshiisa waxa weeye ma muuqato. Marka daldaloolo badan baa jira. Madaxweynuhu wuxuu kaloo ka hadlay Soomaali markay heshiiso inay cagaar noqoto, Soomaali cagaaran buu yidhi, taasoo ka wada Soomaali mataqaanaa isku filan oo wax qabsan karta oo maaragta abaarta ka baxda. Waxaa kaloo sheegay dhismaha hay'adaha oo hay'ado taya leh, iyo taasna waxa weeye runtii tayadii waxay ahaan laheedba markaad u fiirsato wasiirada faraha badan ee la sameeyey, wasiir ku-xigeenada iyo ilaa iyo waxaan filayaa dhowr iyo 70 inay yihiin. Tayadaas lafteeda dhaqdhaqaaqeedii ma anaan arag weli. Waxaase laga yaaba inay soo socoto oo warar hoose oo xanuun waxaan maqlaya dhahaya xataa reshuffle baa soo socda. Waxaa kaloo jirta hay'adihii amniga oo aan maaragtay kuwii hore ay joogaan weli, kuwii anigu aan isleeyahay xilligii hore joogeen inay ahaayeen kuwa maaragtay runtii shaqadooda weligood lagula xisaabtamin. Sideedana shaqa dowlo waa tii isla xisaabtan leh, waa tii ninka qof shaksiga mas'uulka wixii loo dhiibay lagula xisaabtami karo. Maxaad qabatay? Maxaa kuu qabsoomay? Qodobada kuu yaalla waxay ahaayeen kuwaan bay ahaayeene, maxaad ka qabatay? Ninka amniga loo diro hadduu hurdoodo, hawshiisi waa gaba. Caawa ninka layidhi meeshaan ilaali, haddii meeshii cadowgii uu ka ilaalin usoo dhaco, taas macnaheedu wuu seexday weeye. Mana loo ogolaan inuu seexdee. Shaqadiis waxayd inuu soo jeedo oo uu feejignaado, mushaarkiisaaba taa ay mataqaana ku qaata, waa wixii asaga shaqadiisa ahayd khaaska ahayd. Marka haddaan isla xisaabtan jirin, taliyaha ugu sarreeya iyo askariga dablaha haddaan lala xisaabtamaynin, hadda jaantaa rogan bay noqonaysaa. Taas ayaana keentay in cadowga awood yeesho, taasaana keentay in cadowga muuqda aafooyinka uu keensanayo. Laakiin haddii mar walba la arki lahaa nin walba inuu foojigan yahay, kii soo baxa madaxa laga toogto, mid la qabtay iyo mid la cayrsanaya iyo mid markaas dhuumasho ku jira laga dhigo. Laakiin maaha other way round, dhinaca kale inay isu rogto maaho, cadowga uu wax baacsanayo weerar. Hadda maalmo dhoweeto, Cabdixafidow, waana ka soo hadalnay meelihii laga xoreeyey, ma garanaysaa, inay iyagii oo markii la baacsanayay oo la eryanayey oo dhuumaalaysanayey hadda meel laga saarayay, hadda in ayagii soo weerar tagayaan. Iyada lafteedu waxay ku tusaysaa in maaragtay nimanka ay maaragtay ay dhiirigelin gashay inay wax weerari karaan. Laakiin waxaa la doonaya dagaalkuna sidiisaba waa dharbaaxada horta ninka ku hormara. Qofka marka ugu horreysa haddaad indhaha dharbaaxa uga shubto, wuu wareeraya. Inta uu wareersan yahay oo isku dhex yaacsan yahay way inta lagaa raba maaragtay inaad qofkii ka faa'iidaysato ama cadowgii halkaa aad ku disho. Laba qodob oo waxaa jira iyaguna, amaba saddex iraahda, soo waa ku dhaqsanaya, waana soo koobayaa. Runtii qodobo aan isleeyahay sababta ay u dhaqaaqi la'yihiin wax ay Soomaaliya dhan u garanaysa maaha, waana dhaliil loo soo jeedinaya xukun kasta, kuwii hore oo madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo iyo kuwa hadda jooga, dhaliil baa loo soo jeedinaya. Dastuurkaa la dhamays, waxaad maqlaysaa maalin walba dhammaystirka dastuurka. Anugu laba shir oo dastuurka lagu dhamaystiraya ka qayb galay, horaa loo dhamaystiray, waxa kale haddana la dhamaystiraya muxuu yahay? In maaragtay sanad walba iyo dhowrkii sano mar inta la yimaado dhamaystirka dastuurka.
Laakiin injineer, qodobkaas laftigiisa waana ogahay inaad tiri dib aan u dhigano. Wax shuruudaha ku xiran waxaa ka mid ah oo kale, sida ay dadka aadka dastuurka u falanqeeya ay noo sheegeen, arrinta Somaliland iyadoon go'aan laga wada gaarinin si nabdoon oo dhiig iyo dhibaato iyo qaxar intiina soo martaan ugu filan aan lahayn, dastuurka lama dhammaystiri karo. Marka dastuurka dhammaystirkiisu inuu jiito waxyaalahaasa sabab aan leeyahay, mayse kuu muuqan sida adig?
Aniga iima muuqato. Waa hadalkaas waa iska oraa. Arrinta Somaliland waa arrin budo gaar u tuman waayo. Taas waxay u baahan tahay geedi socod kale u baahan tahay, laakiin waa goorma? Waa markii koonfurta ay wax isku, xataa dastuurka haddiiba koonfurta inta laysku raaco, maaragtay Somaliland hadhow wax uun lagu heshay, waxay doonaan ha noqdaane. Dastuurku aayad qur'aana maaha.
Dastuurka mar kasta ayaa amendment wax la yidhaha lagu samayn karaa. Qodobo dhan baa la tirtiri karaa oo kuwo kale lagu bedeli karaa.
Danta ummaddaa la eegaya.
Dastuurku waa inuu noqdaa wax ka turjumaya baahida ummaddeena ee uusan noqon wax lagu raaligelinayo cid kale. Waa inaan ninka caddaanka ee ajanabiga aan lagu raaligelin, kan Soomaaliga waa lagu raaligelinaya hadduu cad yahay, hadduu madow yahaba. Waa inuusan noqon bahal lagu raaligelinayo Sawaaxili ama Amxaar lagu raaligelinayo. Waa inuu noqdaa mid annaga baahideenna iyo waxa meesha aan rabnay inaan aadno oon isku raacsannahay weliba ka turjumaya. Qodobka kalead waxa weeye adeega garsoorka. Iyada isaga laftiisa waxa weeye kolle waxa hadda jira adeeg garsoor lama dhihi karo, laakiin waxa in la dedejiyo oo la sameeyo adeega garsoorka iyo qodobka la mataanka ah ee ah maxkamadda dastuurka. Labadu waa mataano, ma kala hari karaan. Waa in weliba maxkamadda dastuurka la hormariyo horta, constitutional courtku la dedejiyaa iyada oo aan waxba lala sugin. Iyo ugu dambeyn qodobka ah meeqaamka magaalada Muqdisho. Xaafidow, Muqdisho waa la hagraday. Muqdisho in lagu noolaado, Soomaalidu waxay tirahdaa dudun inaad dugsato iyo inaad dareysato ha isugu dar. Muqdisho in la harsado oo lagu noolaado iyo in la hagrado in la isugu dara maaha. Waa in maqaam cad oo dastuurka ku qeexan loo sameeya. Saasaa looga warwareegayaa. Hadda kahor waxa 13 xubnood baa la siiyaa layidhi, afka baarkaysa aheedo wax la siiyana ma lahayn. Inkastoo weliba la yiri maaragtay iyadoo sharciyo qorar baaba ayay taallaa 13-kaas, laakiin ciduhoodii ma dhihin. Marka waxaa loo baahan yahay Soomaaliya geedi socodkeeda in dhabbihii saxda ah lagu soo leexiyo. Ilaa waqtiga maanta aan joogno geedi socodku dhinac kale u socday, iyadoo dhinac dastuurka laga shaqaynayo, iyadoo dhinac laga shaqaynayo maxkamadda maaragtay constitutional courtka, maxkamadda dastuurka, iyadoo laga shaqaynayo maaragtay adeegyadii hawada, ayaa nimankan argagixisada lala dagaalami karaa. Wax isku xiran maaha, mid mid loo joojinana ma laha. Soomaalina way isku filan tahay haddii aan loo kala abtirin, Cabdixaafid.
Injineer, arrinta maqaamka Muqdisho, waxyaalaha muhiimka ah ee dowladdan iyo tii ka horreysay iyo tii ka horreysay iyo tii ka horreysayba ay kulligood ka wada sinaayeen waxaa ka mid ah inaan marnaba la isku dayinin ama aan la hirgelinin, aan idhaahdee, in Muqdisho xataa meerkeeda iyadoo ay doorato oo lala xisaabtamo. Taas way suurtageli la'dahay. Xaggee maqaamku joogaa marka?
Cabdixaafidow, Muqdisho waxyaabaha laga hirgelin karo oo sahlan baa jira, aad iyo aad u sahlan. Waxaana maarata soo jilcin lahaa Muqdisho degmooyinkoodu, degmo walbaahuba guddoomiye iyo guddi maamul ayay leedahay. Waxaa laga samayn karaa doorasho Muqdisho inay councilaradeeda inta degmooyinka Muqdisho degmo walbaba intaasoo councilor la siiyo, inay councilorada lasoo doorto ee uusan noqon waxaan maamulo caasimadda dad la magacowday. Haddii taas berrita waa la samayn karaa, mar kastaa la samayn karaa in la yidhaahdo xaafadda Howlwadaag intaasoo xildhibaan bay leedahay, waa in xildhibaanadooda soo doortaa. Xaafadda Waa Beri intaasoo xildhibaan bay leedahay, waa in xildhibaanadooda soo doorataa. Cabdicasiis waa saas oo Yaaqshiid iyo you name it, xaafad walba in markaas waxaa imaanaya, sida aad garanaysa adiguba, marka councilorada la keeno, counciloradu waxay dooranayaan guddoomiyihii bay dooranayaan. Guddoomiyihii haddaad la dooro waa la kala qaadaya, guddoomiyaha duqa magaalada waa la kala qaadi karaa xataa. Qaabka la rabaa wax loo maamulan karaa, dadkii deegaanka deganaa inay ismaamulaan. Caasimadnimadu waa title gooni ah. Caasimadnimadu waa waxa ay dowladda federaalka ku degan tahay meesha, laakiin ismaamulkii magaaladu waa in loo madax banneeya, kana madax bannaanaataa dowladda federaalka ah. Intaas haddii waxaan aaminsanahay aniga in 2 bilood, 3 bilood lagu samayn karo. Intaas haddii la sameeyo, tillaabadii ugu horreysay ee maqaamkan la qaado.
Waaya injineer, daawadayaal, ra'yigiina iyo fikirkiina nala wadaaga, muhiim buu noo yahay meel kastoo dalkii dibaddaba ka joogtaan. Injineer, qodobka u dambeeyo ah su-aashan ku saabsan khudbada madaxweynaha rabinaan ku weydiiye, wuxuu ka hadlay arrimaha ku saabsanaa socdaalkiisii badnaa ee uu ku tegey waddamada kale, uu kula hadlayay madaxda caalamka. Hadalkiisa waxyaalaha ka duwanaa khudbooyin kale oo horey loo jeedshay madaxweyne Xasan markuu madaxweynaha ahaa hore iyo madaxdii ka dambeysay iyo kuwii ka horreysayba aanan mar raba ka maqal, waxaa ka mid ahaa inuu yiri Caalamka waxaan kala hadlaynay danaheenna sida aan u horumarin lahayn oo adeegooda ay noo fidinayaan oo ugu jaango'naado annaga baahdeena. That is crucial point weye. Maxaa kaloo adig kaaga baxay?
Runtii waxaa aniga ii baxay, horta madaxweynuhu shaqo fiican uu qabtay oo daawadayaasha, inkastoo daawadayaal badan ay igu raacsaneen, daawadayaasha qiimaha qaayale waxaan xasuusinaya ya ra'yigooday leeyihin, ha ra'yigooday leeyihiin, laakiin anigu dhinaca siyaasadda ayaan ka eegayaa iyo maaragtay geedi socodka Soomaaliya. 5-tii sane ee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu madaxweynaha ka ahaa, dhibaatada dhacda waxay ahayd siyaasadda arrimaha dibadda waa isku dhex yaacday. Dowladihii Soomaaliya muhiimka u ahaa waa la colownay. Waxaan la walaalownay Afawarga oo gebigiisuba god ku xiraa iyo ninka la yidhaahdo Abi Axmed oo damac waalan wata asaguna. Labadoodana laba dhibaato kala duwan ay haysay. Runtii intaasay ku soo koobanto, xataa Jabuuti oo aan maaragtay dadaa dee ehelkeennaa ah oo ayagu dee dhiig baan wadaagnaa iyo dhalasho ayaan wadaagno ayaa xataa mataqaanaa albaabada ay ka soo xiratay. In Xasan Sheekh Maxamuud uu soo celiyo walaalnimadii naga dhexaysa Jabuuti, heshiis dhaqankii aan idhaahdo maaragtay isku socod iyo beec mushtar ee naga dhexeeyey Kenya, kii beec mushtar iyo mataqaanaa naga dhexeeyey Imaaraadka Carabta iyo Sacuudiga, iyo in la soo celiyo, iyo Masaarida heerka aan kala gaara iyadana waa wada ogna, in la soo celiyo oo danaha Soomaaliya in maaragtay wixii aan baahideenna aan kala tashanno. Aniga horta waxaan qabaa waa tillaabo aad iyo aad u wanaagsan, laakiin yaabis baa ku jira hadalka Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud anigu waxaan filayey inuu fursaddan uga faa'iidaysto 5000 ee wiil ee joogta Casmara, sababta ay u joogaan, maxaa la qarinayaa? Hadda markuu soo kasoo tegaya Casmara, muxuu u soo qaadi waayey qaar ka mida haddaan wax kala jirin? Maxaa jira? Maxaa wiilashaan meesha loogu hayaa? Sanadkii shanaad baa u socda, tababaraa loo geelay, tababaradu waa dhamaysteen baa la yidhi. Haddee garan maayo, maceelal bay qodaan, ma dad bay u shaqeeyaan, ma fahmin. Marka Soomaaliya waxaan anagu rabi lahay inaan ogaano wiilashaasi haddaysan hadda uusan keenin goormay imaanayaan, xataa uu dadka u sheego oo uu yidhaahdo road map noocaasa ayay ku imaan. Waa markii labaadu meesha ku noqdo road map. Haddii kale xataa hoose oo maaragtay fadhi kudirada lagaga hadla ayaa run ah, oo ah in maaragtay Afwerki uu nimankii u haysta rahmad, lacagna uu doonayo, lacagtiina aan maaragtay aan la haynin.
Aad iyo aad, injineer, annagoo soo koobayna, aad iyo aad aad u mahadsan 100%. Falanqayntaada laba erayo igaga baxay. Dowladdii hore Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inay dowladihii saaxiibada Soomaaliya la ahayd ay la dagaalantay ayaa sheegtay. Dadka taageera iyagu waxay leeyihiin ama ay odhan karaan meeshii ugu fiicnaydba caalamka ayay ahayd oo Soomaaliya qabkeedii baa soo noqday, waa si ayagu hadalka u dhigeen, oo waxaa laga difaacay kuwa qarankeena burburinaya oo ay ka mid yihiin waddamadaas aa sheegtay. Iyo arrinta kaloo ah Kenya beec mushtarkeeda soo celinay. Kenya qaad bay naga iibisaa, annagu maxaanu ka iibin?
Laba qodobo aad iyo aad u muhiim wey. Horta Cabdixaafid, waxaa jeclaan lahaa ereyga qabka inaan horta macnayno. Ereyga qabka markaan isla fahamno waxa uu qabku yahay, horta markaasaan aan maaragtay dood furan karnaa in qabkii la soo celiyey iyo ina la qab jabiyey.
Ku soco.
Taas horta waa qodob. Qodobkan kale ee ah Kenya qaad baa ka yimaada. Horta labada Etoobiya ka yimaadaana waa qaad, kan Kenya ka yimaadaana waa qaad, labadoodu waa isku mid. Su'aal mid bayse isdheer yihiin, dadku ay iska indhatiraan. Qaadka ka yimaada Kenya Soomaali baa keensato ka beec mushtarta. Nin Soomaaliyaha inta Nairobi ka baxa oo beerta Nakuru ku taalla tago oo wixiisa soo gurto, xoogaa lacagana ku bixiyo, isagoo inta soo rarto Nairobi keeno, barna Nairobi ku gadaa, barna Soomaaliya la soo aadaa. Lacagta ka soo baxda Soomaali unbaa cuna. Ma taqaannaa sawaaxiligu lafahu ka helaa, laakiin dadka Ha, faa'iidada ninka qaata waa ninka Soomaaliga qaadka gadaya. Kan Soomaaliya lagu gadayana Soomaali baa keenoo ka faa'iidaya oo dhaqaalaha qaadanaya. Laakiin mushkiladdu waxay tahay kan Etoobiya dee niman baa iska leh oo ma garanaysaa, weliba iyagu waxay ku kan dollar baa lagu kala gataa oo lacag baa socota, dollar baa keenaa, dollar baa laga bixiyaa, dollar baa lagu gataa. Kaas dollar maaha, wuxuu ku leeyahay anigu malayga rabaa inaan gurto, malayga rabaa inaan qaato. War malayga inta noo gasacdaysan annagaaba nagama badna. Hadda malayga anagu soo saara annaga maba naga badnaba, wax yar baa lasoo saaraa, Shabaabaa wixii kale hortaagan oo meelihii xeebaha laga soo bixinayay maba yimaado. Dadka aan la soconna, anigu magaalada Muqdisho dhowaan baan tegey, malaygu waa qaali waddankeena. Annagoo xeebta intaas la eg leh ayaada kiilada malayga goyn karin. Maxaa keenay? Suuqa ma yimaado malaygii. Marka maxaabad Addis Ababa geysaaba? Waa uun lacag adag ku soo gado, waa jugjug halkaaga joog. Laakiin kan Soomaaliya iska leh ha la ogaado, kuwa Soomaalida Nairobi joogana ilmahay ku korsadaan, kuwa Soomaaliya joogana ilmahay ku korsadaan, labadooda kaasaa faa'iido badan.
Waaya injineer, aad iyo aad baan kugu mahad celinaya. Waxaan xasuustaa, Allah u naxariistay, abwaankii Soomaalida weynaa Abshir Faarax Nuur Bacadle, wuxuu yidhi: "Qalbi qooqan qoora aan waxtarin qaado adigaa leh, ama Ethiopia ka keen ama Kenya ka keen." Halkaas
Halkaasuu ku dhammaaday.
Halkaasuu ku dhammaaday. Injineer, waa ku mahad celinaya. Habeen qurux badan bay ahayd. Ilaahay mahad ka gaadho iyo adigoo waqti badan geliyey daawadaha Soomaalida daawanaya iyo seed u falanqaynaysaan. Ra'yigiina iyo fikirkiina muhiim buu noo yahay. Intaanu habeen dambe kaloo kala kulmi doono, waxaan idin leenahay saaxiibayaal, nabad.